Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta waxay shaacisay inay sii kordhayaan dadka laga helayo cudur COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta jeedinaya warbixinta maalinlaha ee cudurkaasi la xidhiidha, ayaa waxa uu sheegay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay baadhitaan ku sameeyeen 53 qof, cudurkaasina laga helay 18 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 304 qof. Sidoo kalena agaasimuhu waxa uu sheegay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey cudurkani corona ay u dhinteen laba qof, waana kan agaasimahoo faahfaahin ka bixinaya.
24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaanu baadhitaan u samaynay 53 qof. 53-kii qof ee aanu baadhitaanka u samaynay waxaa laga helay 18 qof. 18-kaa qof 15 waa rag, saddexna waa dumar. Meelaha ay ka soo kala jeedaan, waxay dadkani ka soo kala jeedaan magaalada Hargeysa oo 14 qof ay ka soo jeedaan, magaalada Berberana waxaa ka soo jeeda saddex qof, halka hal qofna uu ka soo jeedo magaalada Burco. Dadkan da'doodu waxay u dhaxaysaa da'da 20 ilaa 29 jir waa siddeed qof, 30 ilaa 39 jirna waa saddex qof, 40 ilaa 49 jir waa laba qof, 50 ilaa 59 waa saddex qof, 60 ilaa 69 jirna waa laba qof. Marka la eego, waxaa ku biiray dhinaca dadka bogsaday toddoba qof, taas oo tirada guuda xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 40 qof. 18-ka qof ee aynu maanta helay waxay ku biirayaan tiradeennii hore, waxaanay ka dhigayaan tirada guud ee xanuunka laga helay 304 qof. Waxaa xanuunka u geeriyooday, Allah u naxariistay, laba qof 24-kii saacadood ee u dambeeyey, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 21 qof.
Waxaa kaloo agaasimuhu sheegay in dib loo hagaajiyey mishiinkii soo saari jiray ogsajiinta ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena cisbitaalada kala duwan ee dalka ku yaalla ee lagula tacaalayo dadka cudurkaasi uu soo ritay ay u direen haamaha ogsajiinta.
Waxaa iyaduna muhiim ah in ay inoo shaqaynayaan cusbitaalladii aynu ugu talagalnay in aynu dadka ugu adeegno ama qofka xanuunsanaya ee xanuunkan u soo dhaca ama uu xanuunkani saameeyo aynu dhigno. Cusbitaalladu gobollada oo dhan waa inooga diyaar, waxaase iminka ay dad ku jiraan oo inoo shaqaynaya oo iminka saacaddan aan idinla hadlaya ay dad ku jiraan cusbitaallada Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyada oo cusbitaallada kale ee sida Laascaanood iyo Ceeri Gaabana ay diyaar yihiin oo ay haddii ay kaysas yimaadaan loo ay diyaar u yihiin sidii loo jiifin lahaa meelaha aynu ugu talagalnay in lagu daaweeyo dadka. Waxaa iyaduna muhiim ah inaynu samaynay qaab amba hannaan aynu cusbitaallada ku wada gaadhsiinno ogsajiinta ay dadka qaarkii u baahdaan, iyada oo maanta cusbitaallada aan sheegay ee dadku ay ku jiraan dhammaantood ay haystaan ogsajiintii ay u baahnaayeen, oo iminka ogsajiintii qaybtii ugu dambaysay aanu u dirnay magaalada Berbera xalay. Sidaa magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waxaa kaloon maanta idiin sheegayaa oo iyaduna farxad ah in mashiinkii ogsajiinta dhalinayey ee cusbitaalka Hargeysa uu dib u kacay oo la geliyey wixii ka dhinnaa, isaguna uu diyaar u yahay oo uu shaqaynayo, oo haamaha ugu dambeeyey xalay waxaa buuxiyey mashiinkii yaallay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasoo isagana markii spare partkii iyo qalabkii ka dhinnaa la geliyey si habsameeya xalay shaqadiisii uu bilaabay oo haamaha buuxinaya ee cusbitaalkana markaa ku filan, cusbitaallada kalena u adeegi doono oo buuxin doono wixii haama loo baahdo.
Ugu dambeynna agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu bulshada Somaliland la wadaagay fariinta la xidhiidha cudurka COVID-19.
Aaladda qura xanuunka laga hortegi karaa waxa weeyaan inay dadku dhaqaan gacmahooga oo ay maydhaan gacmahooga, inay qaataan nadaafadda oo guud ahaan la kordhiyo nadaafadda guud iyo tagaarba. Siyaalaha xanuunka laga hortegi kara waxaa kaloo ka mid ah in dadku ay xidhaan afkooda ama ay qaataan gacmogashiga marka ay dibadda u baxayaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.